Koobaad. Qodobka labaad waxa weeyaan waa robberies, waa tuuganimo. Tuuganimadaas maxay noqonaysaa? In hadda cyber security, in markaas internetka wax lagu xado, in gabdhaha la xado, in gabdhihii waxa weeyaan markaas de gaari fancy ee la tuso, gaari qurux badan la tuso oo rent ee la soo qaato, ama mid drug dealer uu ku xidhan yahay buu ka soo qaadanaya. Waxa weeyaan gabadh waxay arkaysaa gaari mahada Lamborghini, gaari markaas waxa weeyaan Rolls Royce, gaari waxay arkaysaa gaari Mercedes oo qaali ay arkaysaa. Gabadhii ninkan ma aragto, gaarigan ay aragtaa. Dhibaatada haysto gabdhahan haysto waa ninkan maba aragto wejigiisa iyo xaguu ka shaqeeya iyo muxuu yahay iyo ma luqad ma tahay la culture ma aragto. Gaarigan meesha socday aragtaa. Okay, gabadha markay u gacan gasho, gaarigan anaa iskale kan weeyaan, wuu casho geynaya. Cashadaasi ayaday ku maqanta jeebkeeda. Maalinta ay ninkaasi taleefankeeda u qorto, she's done, oo u dhamaatay gabadhaas. Marka la geeyo gabadhaasi waxay noqonaysaa shaqaale, employee bay noqonaysaa gabadhaas. Maxay ku noqonaysaa? Kow, ninkan shaqadiisa maxay ahayd? Ninkan naagtan ma rabo. Wuxuu naagtan u taargargaaraya inay shaqaale u noqoto. Soo shaqaale u noqonaysaa, drug dealer bay noqonaysaa gabadhan. Drugaa la barayaa, waxaa la barayaa waxa weeyaan wax allaala waxay haysato hanti in lagala wareego. Bila aadankoo dhan baa gabdhaha laga saaraa, meel ka soo noqotana ma laha. Gurigeedaa la yaqaanaa, meesha degantahay la yaqaanaa, feedhaha laga tumaa, feedhaha baa laga tumaa. Ciday u dacwootana malaha. Yay u dacwoonaysaa? Already reerkeedii iyo communitygeedii bay ka dhex baxda. Magaalada London ee joogo waa meesha ugu weyn ee laga maamulo. Naag caddaane oo waxa weeyaan Britishe oo nin madow ah gaariga u saaran arki maysid. Waxa u saaran nin madow hadduu yahay, naagta u saaran waa naag markaas dee adugu kalar kala leh oo iska dhal ah, oo waxa weeyaan caddaan iyo madow iska dhal ah, iyo gabadh Soomaaliyeed baa u saaran. Waa ganacsi. Gabadha Soomaaliyeed waxaan ku talinayaa, war dadka naf iidan ma hayaan, mustaqbal iidan ma hayaan. Waa dad lacag hanti garaynaya, lacag bay raadinayaan. Targetkooda ninka madowga waa inuu lacag helaa, whatever uu ku helayo, whatever uu ku helayo. Waxaan kusoo koobayaa, war meeshan jahanaba inkaga horeysa, rag inkagama horeeyaane. Come back oo diintiinni iyo akhlaaqdiinni iyo sharaftiinni iyo soomaalinimadiinni iyo communitygiinni kusoo noqda. Waa mahadsantiin.
Ka dhacay weeyi qashin iyo balaayo iyo balwad bay ku qarinayaan baan anigu isle. Imika waxaan arkay kan dacwo boy mida dacwo kan imika mida uu soo xataa magaceedii ku furtay, business ku furtay, oo intay social media timaado xijaab soo xidhato, gabdhaha dhiiri gelinaya bay ku leedahay. Eeg hadda hantideediiba nin Afrikaana ku shaqaysanaya. Waxay ku leedahay gabdhaha dhiiri gelinaya, qaal Allah, suuratul Baqara akhriya, suuratul Kaaf ku seexda habeenkii, candhuuf isku marmariya kulaha. Maxaa suurad Allah isku akhriya? Adigaaba lagu soo marmarayba, gebigaa wax lagugu soo akhriyaybe. Maxaa dumar wacdiisaa adigaba iyo balaayo lagugu soo dhigay?
Waarniyo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa.
Anigu dacwad baan ka ahay maanta.
Haa.
Sababtoo su-aalaan hadda ka hor weydiiyey nin shiikha ayaad halkaa public hadda igu aflagaadisay aniga. Waxaynu ka hadlaynaa wax briefad adiga ku saabsan, waxaanay ku saabsan toona muu hayne hablaha Soomaaliyeed.
Maxay ahayd tani dee? African Queentan maxay ahayd? Yaa ahayd?
Waana dhegaysanayo.
Waa tee dee adiga?
Afrikaanka wanaagsan waa tii.
Ninbay nimankay ka carartaa iyo shiikh bay beri su-aal.
Naa naga tag, waxay dawaqsan. Maxay ahayd? Iya noo soo qabtay tan. Waa qolooyinkii baan u malaynayaa ee waa qolooyinkii
Ka dhacsan. Afrikaan baa jeclahay oo tii ahayd hadda weeye.
Waa tii Afrikaan baan jeclahay lahayd, miyaan ahayd?
Waa tii weeye, waa war waxa Cabdiraxmaan horta mid baan kugu taageersanay, Cabdiraxmaanow, midan odhanayso aad odhanayso haweenkani oo ayaga noloshay ku qarinaya. Aamina mid gal walaal intaan ku tirsaday Aamina Mira, okay. Anu waxaan aaminsanahay inayna noloshooda dadka nolosha ay ka dhacsan yihiin. Kuwa waxaa jira, Cabdiraxmaan, aadan noloshada aadan maaragtay aadan ku aaminteen oo Soomaali oo haween oo nolosha ka dhacay. Marka anu waxaan aaminsanahay dee kuwa nolosha ka dhacay Afrikaanka ee low classka an bay raadsanayaan. Marka waa arrimaha keliya ma anu ma aaminsanin gabdhaha Soomaalidu inay isku wada mid yihiin. Gabadh fiican ma raadsanayso nin xun. Oo dee midda kale nimankan Senegaalka wax voodoo la yidhahdo ku shaqaysaan ma yaqaan. Iminka voodoo haddaad Google garayso way kusoo baxaysaa. Voodoo waxaa la dhahaa waa wax sixira oo macalaa wadaadadooda yaa ku shaqaysta.
Voodoo waa la yidhahdaa, African voodoo waa la yidhahdaa, oo ruuxa dhanba way duulaysaa, gabadha dhanba ninka way daba ordi uun. Marka gabadha laakiin dee gabadhan dee salaada tukanin oo laga yaabaaba inay ayadaba dhaqan xumayd, qolyahan bay soo jiidanaysaa. Marka anigu waxaan kugu taageersanahay noloshu ma aha inay gabadh Soomaaliyeed oo reer wanaagsan kasoo kortay oo wanaagsan oo gabadh Soomaaliyeed nin Afrikaana ma raacaysa, ayadoo weliba kuweedii jareerweynka ee muslimkaa diiday. Nin kaloo is Afrikaan oo hadda iminka maaragtay hadda diinta soo galay, hadda uun soo galay oo ayadoo ay muslimisay weliba u qabatay shahaadada u qabatay, mayna soo dhoodhoobteene. Kolley wax kalaa jira, balwad bay ku qaranayaan. Iminka kale aad kanaad sheegayso kuwaa soo duubay asagoo khamri cabayo oo meel baara ku jira, marka oo maalin dhawey sawir ka soo qaaday oo sawirkiisi baa meeshii maaragtay la iswareejinayay. Marka waxay ku tusaysaa dadkani gabdhahani noloshoodii waa haween nolosha ka dhacay baa jirta. Marka waxaan arkaysaa Facebook baan ku arkay oo nin Turki ahoo shalaata gada la niikinaysa oo dee waxna iyagaa noloshii bay ka dhaceen. Marka kolkay nolosha aad ka dhacdinna ku nolosha kuma arag kuwan cadaanka calalka u eg wata oo isaga gebigiisa waa ka eeqsanoo cadaanka weliba kuwa qoraha ee maaragtay iyo qolyahan Bakistaanka, qolyaha maaragtay iyaguna wiiga cabe iyo qolyaha nolosha ka dhacay bay soo kaxaystaan markay wax soo kaxaysanayaan, sababtoo ah low classka markaa tahay low class baad raadsanaysaa. Marka kuwa Afrikaana iyo kuwan Bakistaani oo asaga laftigiisu meelaha iyo mid Hindida madow ah iyo kuwa Afrikaan oo asaga laftiisa aan nolol haysan. Afrikaanka laftooda mogtahay kala dabaqa sarreeye. Qolyaha Afrikaan waxaa jira muslimo wanaagsan sida Gambiyaanka oo laga helaa dad wanaagsan oo muslima waa jira, laakiin raadsani mid jangiisar oo timaha aan timaha dhaqinba oo gebigiisuba timaha rastaal oo nooc nooc kala ah oo bahal bahal u eg bay soo kaxaysanaysaa, sababtoo ah iyada lafteedii balwad bay leedahay. Waxay rabtaa waxay la cabto tubaakada iyo bahashan maxaa la yidhahdaa, flavorka maasha la yidhahda iyo waxay la cabtay rabtaa. Marka Cabdiraxmaan, aan waxaan aaminsanay waa dabaqada gabdhihii noloshii bay ka dhaceen, qaar baa dhulka soo taabtay. Marka waxay la tubaakada la cabtay rabtaa iyo maaragtay bahashan shiishada la dhaha iyo waxaasay rabtaa. Anu saasaan aaminsanahay.
Ha, maxkamadda wax yaraan ku darsado.
Ikaadi.
Aniyo,
Waad hadashay adigu iyo sug takow Aaryan u dhigo.
Hal second oo kaliya bas.
Waay.
Aniyo waxaan ka hadli rabaa dadka hadda dad waxay ugu soo noqotay marmar hadallo badan dhahayaan sixir ay wataan iyo voodoo iyo waxaas. Yaa jamaaca, waxaas ma jiraan. Hadduu asaga wax sixir karo, bangiyada ha taga, ha soo dhaco. Naga daaya waxaas, marmarsiyada joojiya. Meesha waxaa taalo waxa la dhaho low self esteem. Micnaha qofka asaga isliidaayo, micnaha asagaaba qofka ishoos dhigaayo. Gabdhaha waxa waaye waxay aaminsan yihiin haddii ay qof cad oo ajnabi ay raacaan inay xoogaa ay micno iyo qiimo yeelanayaan. Marka meesha wax taalo waxay tahay Soomaalida waa isnacday, self hate-ka batay. Ma rabto nin Soomaali haddoo had malyimaad haysta xataa ma rabta iyada. Gudahay ka nacaysaa, karaahiyaa jirto, isnacitaanaa jiro gudaha. Marka taas waa inaan ogaanaa haddii wax la sax rabo nicitaankaas hala baabi'iyo. Waxaa lagu baabi'in karaa in gabadha lala xisaabtamo, familka ay ka dhalatay, walaalaheeda waa joogaan Yurub, yaan been la sheegin, adeerada in adeeradada joogaan, hala qabto, meel fariis ha la yiraahdo, ceebta naga joojiya.
Waay, Aaryan, soo dhow.
Dhaqankooda ka mid ah oo xitaa gabdhaha way sixraan, xitaa arooskooda xilliga tahay xitaa way dhigtaan, oo wax dhaqan oo Ilaahay ku halaagay. Macnaa kuwooda muslimka ugu daran, xitaa kuwa culummada ah, xitaa mana wadanada sida Senegal oo kale iyo Ivory Coast, wadanada waa laga yaqaan, xitaa Google garayn kartaan, voodoo waa la yidhahdaa, waana caan bayna ku yihiin. Marka waad raadin kartaan, arrintaas waa arrin khatar ah. Marka waxa dadka wax jira way Afrikaanku aad bay ugu badan yihiin, sababtoo ah laakiin tan aad ka hadlaysa, tan kale glasska aad ka hadlaysaan, haweenku Soomaalidu nin hadday xitaa fiican tahay nin wanaagsan ma raadsato, mid calalan bay meelaha kasoo kaxaysataa. Marka iyaga laftigoodii baa xitaa moogtahay. Waxaan aaminsanahay inay tahay uun styleka oo arrinta lifestyleka laftigiisa, oo dee ninka Soomaaliga waxyaalo una ka ogolaanaynin bay rabtaa inuu ninka ay ku raacdo. Badankooda nin cadaan ahoo iska joqoro ahoo iska ag fadhiya oo sida baaldigii iska ag fadhiya bay keensadaan oo social mediaasi maanta dhan ka qaydiyeysaa. Gabadh wanaagsan oo maaragtay carruurteedii baa dadki way jaaj garaynayaan moogtahay. Marka waxay rabtaa mid aan dan laga lahayn oo waxyaalahay samayso. Soomaaliduna waxay wejiga ay kutusayso banaanka kaa tusayso iyo ka noloshooda personalka isma laha. Waxaa laga yaabaa inuu nolosha ka dhacsan yahay, laakiin halkan uu kutusayo inuu yahay inuu hebel oo balaayo oo ka dhacday oo inuu yahay buu laga yaabaa. Marka noloshii styleka iyo maaragtay life stylekii baan iskeenayn oo saasay gabdhaha Soomaalida halkaa u raadsadaan dadka madowga iyo xitaa Carab fiican ma raadsadaan, Bakistan wanaagsan ma raadsadaan, ku wanaagsan ku aad nolosha ka dhacay oo gebigiisu dhanbaba aad ka yaqiiqsanba. Iyadina waxaa laga yaabaa inay jaamacad soo dhamaysa. Marka anu waxaan aaminsanahay waa life styleka laftigiisa, taa waa kugu raacsanayay oo qaabka ay ruux u fikiraya wax weyn bay ka qaataa biniaadamka si u raadinayo. Sababtoo hadday nin jareer rabto dee Soomaali Bantu baa buuxa, ma guursato asagoo muslima yaa u diidaya? Ma rabto.
Sababtoo ah ninkan dee waa nin dhaqan Soomaali weli leeyahay, waa nin muslima mogtahay, oo waxyaalo badan buuna ogolayn oo dhaqankiibaa yaa u diidaya. Marka way ka cararaysaa waxa Soomaali sheegtay iyo waxa Soomaali ku hadlo dhan. Waxay raadsanaysaa wax kala af kala ku hadla ayay raadsanayaan, ama faxmaani ku hadlay xitaa hadduu ugu dhawaado bay raadsanaysaa.
Ah.
Calaykum maxkamadda.
Siday tahay weeyaan. Haddii waalidkaa kugu soo barbaariya diinta, dhaqanka, dhibaatada Soomaalida haysata, inan Soomaali in nin Soomaaliya geersa ciddu doonaa ahaado, waxa loo may isku qolo ma tihidin. Ma fahantay? Sababtaas habluu Soomaali niman ku dhaceen. Marka inaadeer waxaan baryayna u soo duco hablaha Soomaali, ducada ugu soo booba. Marka dhibaatadan haysata waa taa horta qabiilnimada ha la iska daayo. Maanta haddaan anu nin gabooyo keeno, waxaa la oranayaa may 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 may, ninkan nin isku dhaqankaagi maaha, nin Soomaali waa nin Soomaali, wuu tukada, waa wadaad masaajidkan ka keena, waa nin Soomaali. Waalidkay ma ogola, wuxuu leeyahay ninkan waa gabooye. Ani marka waxay igu kalifaysaa in nin cad keeno. Marka meesha basashu ka qoranto waalidka carruurta haysta. Marka hableeni Soomaali dhibaatada haysata waa taas. Horta hablaha yare wadankan ku dhashay dhibaatada haysata, kuwa waaweyn way u badheereen, kuwaas way u badheereen wadanka intay yimaadeen iyagoo waaweyna diin leh oo af Soomaaliga yaqaana oo meel fiican ka yimaadeen ay garanayaan. Markay halkan yimaadeen way iska ciday doodaan bay guursadaan. Marka Ilaahay u soo barya hablaha Soomaali. In badan waxaan u duceynayaa waalidka inay caruurtooda baraan dhaqankooda muslimka iyo maxaa iyo qabiilnimaya ku xidhan. Ninku hadduu muslim yahay oo Soomaali yahay, ciduu doona ahaado, waxaa la ninkan waa Daarad, ninkan waa Isaa, ninkan waa Gabooye, ma guursanaysid. Taasaan haysata, maxaan sameynaa?
Waay, iminka London oo kale waxaa ka dhacday nin madoowa ayaa wuxuu guursaday 30 dumar oo Soomaaliya buu isku wada maray, oo weliba qaar PhD ay haystaan oo noloshoodu hay tahay.
Walaahi taas waan maqlay, laakiin ma garanayna dee dadkaas inay u bareereen. Dadkaas waxaan malaynaa la sirxay.
Weliba wuxuu ku meheriyey, waa kan sheegaya, 10 xaboo chicken buu midiiba ku meheriyey, 10 xaboo chicken.
Waan maqlay, waan dhegeystay.
Waa dhegeysatay soo maa?
Laakiin walaal, dadkaas waxaan malaynaynaa la falay in wax loo qabtay, wax baa jira.
Waxba lama falin, waxba lama faline.
Isla 30ka dumar see waddo keliya u mari karayaan? Alba aqliga yeelonaadan.
Ya.
See u mari kara waddo keliya 30 dumar ah?
30 dumara buu weliba magacyo kreditkoogii buu marsaday oo uu businessya ku furtay. Marka waxaan aniga iga dhaadhici lahaa ninka isugada, ninka gabooyaha ah ee muslimka ah ee Soomaaliga ah ee shahaadanaya laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah leh iyo ninka beesha Jareerweyne u dhashay ee Soomaaliga ah, sababta loo diidaya markaa maxay tahay haddii ka kaleba isagoo gaaniisa la guursanayay Jamaica ah?
Walaahi waalidka Soomaali ha
Maxaa loo diidaya markaa?
Hala weydiiyo waalidka. Isku dhaqan ma nihi, isku diin ma nihin, isku diin baana way kuleeyahay, laakiin isku nasab ma nihin. Dadkan yay carruurtaada ku aftirsanayaan, waxaasay dhuraan waalidka meeshan jooga horta. Marka anu walaahi waalidkan eedan oo dhan waalidkan saara. Dhibaatada waalid xagga waalidkay ka timid. Marka Ilaahay baan barya.
Waa from
Marka leeyihiin hablaha Soomaaliya caddaan bay guursan. Horta nimanka Soomaali naxariis uma hayaan hablaha Soomaali, runtaan kuu sheeg. Nin baad arkaysaa gabadhii buu soo doonaya, si fiican buu soo doonaya, inantii maalinteed u curato, hadda curadda ilmihii ugu horeeya horta dhaqanka loola soo baxaya, gabadhii gumaysanaya, gabadhii ilmihii kama qabanayo, ma caawinayo. Wadanka Yurub waa inaa las caawiya. Marka raggi badan Soomaalida intaasuu badan yihiin. Haddee habluhu Soomaali niman Soomaaliyo fiican hadday hala walaynay ka tageen, nin Soomaali nin ka fiicanan ma arag, laakiin nimanka Soomaali ayaga hablaha Soomaali cagtooda. Marka hadda inan baa jira halkan yidhi hablaha Soomaaliya waxba la siin. Gabadhaada haddaad u diido inaa hadiyad maanta dhalashadeeda waa inaad u keentaa, maalinta isguursatiin waa inaad u keentaa, iyaduna waa inay ku ixtiraamta, adiguna ixtiraam inaad siisid. Laakiin waxaan arkaa raggii Soomaali markay inantu ilmaha ugu horeeya dhashay, naagtu wuu nacaya naagta. Sababta uu nacaysiin bando in horta ogaado.
Ha, waay, mahadsanid Aaminay, mahadsanid. Waay. Nimanka Jamaicaanka iyo Gaaniiska iyo Nigeriankana in la yidhaahdo 10 xabo buskud iyo 10 xabo chicken ah, dee taasi waali bay noqonaysaa. Markaa taasi waali bay noqonaysaa. Hadda kadib ninka Soomaaliga ah waxaa laga rabaa gabadhaad guursanayso shan xabo nacnaca iyo shan xabo buskud ah baad sii qaadaysaa, 10kaasaad iskugu geynaysaa, bac baad ugu ridaysaa, waad u geynaysaa gabadha. Dahab iyo garaamyada iyo dahabkii iyo wixii la isla meeraysanayay waa soo dhammaatay.
Buskud iyo shukulaati iyo wuxuun isku dardar, dabadeetana gurigoogaad tegaysaa. Markaa macal roodhi baa xataa doonto ugu sii qaad iyo muus iyo wax sii qaad.
Inaadan kuwaas wax baa ku dhacay, usoo ducee, laakiin inantee kaa yeelaysa inaad buskud u keentid?
Ya.
Tee baa yeelaysa de? Tee baa yeelaysa?
Oo kuwan kale yeelaya markaa maxay ahaa isagoo kuwan
Kuwan horta dhegaysta, haddii sidaa yihiin maxaa u doonan weyday kuwa 30-ka? Maxaa u raacaysan weyday? Maxaa kuwan la kaxaystay maxaa u kaxaysan weyday?
Kuwee laga haysta?
Kuwan 30-ka sheegaysa chickenka lagu guursado.
Ee chickenka.